Ilaahay baa mahadle isugu keenay madashan quruxda badan inagoo gudanayna waajibaadkii qaranka. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha maamul wanaagga, guddoomiye ku-xigeenka hay'adda barakacyaasha, agaasimayaasha guud, shaqaale weynaha wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo barnaamijkan lagu abaalmarinayo shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee wasaaraddan xidhiidhka golayaasha. Waxaan aada u bogaadinayaa wasiirka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan shaqaale weynaha waxqabadka la taaban karo ee midhaha leh ee ay caawa xaggan inooga soo jeediyeen. Waxaa kaloona u hambalyeynayaa shaqaalaha caawa guulaystay ee abaalmarintan ku guulaystay, kuwaasoo loo maray abaalmarintooda hagayaasha iyo habraacyada maamulka shaqaalaha dowladda iyo xeer 97 oo dhammaantood dhigaya nidaamka loo abaalmarinayo shaqaalaha dowladda. Inta guulaysatay waan hambalyeynayaa, inta aan guulaysanayn caawa halkan ku suganna waxaan leeyahay dhammaantiin waad guulaysateen. Marka shaqaalaha la abaal marinayo ama haddii la tartamo, waxaa lagu kala guulaystaa waa dhibco. Waxaan idin xasuusinayaa sanadkan bilowgiisii waxaanu wadnay imtixaan aanu ka qaadaynay shaqaalaha ku-meel gaadhka ah ee wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxay dhannaayeen 4000 iyo siyaado. Waxaa jira shaqaalaha qaar, shaqaalaha ku-meel gaadhka ah eenu imtixaan ka qaadaynay, inay qaarkood hal derajo isdheeraayeen oo hal derajo uu qofna ku noqonayo shaqaale dowladeed, qofna hal derajo ku waayey. Tusaale ahaan, waad la socotaan xogta bejayga taalla, qof baa 63 keenay, shaqaale dowladeed ma noqon. Qof baa 64 keenay, shaqaale dowladeed buu noqday. Marka waxna waa nasiib iyo qadarka Ilaahay iyo qof walba taagtii. Shaqaalaha caawa la abaal marinayo kolley dhibcahaasoo kale isdheer yihiin. Inta la abaal marinayo waynu u hambalyeynaynaa, waynu u ducaynaynaa. Inta aan la abaal marinna waxaanu leenahay kolley dhibcun baa laidinkaga badiyey, sanadka dambe aad dadaalaysaan insha Allah, markaasaynu guulaysanaynaa idinkiiyo annaguba. Annaga farxad bay noo tahay haddaanu nahay hay'adda shaqaalaha, waana barnaamijyada ugu qiimaha badan leh eenu jecelnahay inaan ka qayb galno barnaamij lagu abaalmarinayo shaqaalaha dowladda. Waanay mudan tahay qofka shaqaalaha ah in lagu idhaa shaqadii aad qabanaysay waad ku mahadsan tahay, waana lagugu abaalmarinayaa. 10 sano ku dhowaad waa wax yarla ayaan anu shaqaale dowladeed ahaa, waanan garanayaa qofka la abaal marinayo farxadda uu dareemayo iyo in lagu qiimeeyaba. 10kii sano ee shaqaalaha dowladda ahaa, hal sano ayaa la abaalmariyey shaqaalaha dowladda. Sanadkaasina su'aalihii aan weydiiyey agaasimihii cududda shaqaalaha ee institutionkan ka tirsanaa uu iiga jawaabi kari waayey. Laakiin waxaa farxada caawa su'aal kastood weydiisaan agaasimihiina cududda shaqaalaha iyo agaasimaha guud inay barax laadahay qof kasta oo shaqaale ah nidaamka loo abaal marinayo. Taasna waa farxad kale. Fariin guud baan dirayaa oo shaqaalaha qaranka u diraya. Goobaha aynu ka shaqayno shaqaalaha dowladdu iyagaa u ah udubdhig, iyagaa qurxiyo goobaha ay ka shaqaynayaan. Qofka shaqaalahana waxa laga rabaa inuu la yimaado curin ama initiative uu wax kaga bedelayo institution uu ka shaqeeyo ama goobta uu ka shaqeeyo. Qurux ma aha goobtii aad timiday 5 sano ka hor ama 10 sano ka hor sidii aad ugu timiday inaanay waxba iska bedelin. Adduunkan casriga ah ee la jaan qaad ee tiknolojiyadda la jaan qaadaya, waddamadu waxay isku dhaafeen hadba inta tiknolojiyadda ay ku saleeyaan howlqabadkooga. Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi intan uu xukuumaddiisa uu xilka hayo waxaa la dhiirigeliyey electronic government, e-governmentka wax la yidhaha. Tusaale kooban, 7 sano ka hor ama 6 sano ka hor Qof kasta oo halkan fadhiyo shaqaale dowladeedii, mushaharka markuu qaadanayo jooyada inta lagu soo guro lacagta ayaa loo qaybin jiray shaqaalaha. Lacagtaasi qayb baa googo'naan jirtay, qayb baa ma taqaannaa dhinaan jirtay, shaqaaluhu dhib badan bay ku qabeen. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya in qof kasta isagoo xafiiskiisii jooga uu mushaharkiisii ku helo telefoonkiisa. Sow horumar maaha? Sow horumar maaha? Xukuumaddan Madaxweyne Muuse waxa ay dhiirigelisay e-governmentka, waxaa la yidhaha electronic governmentka. Waxaa isla jaan qaaday reformyadii dalka laga sameynayey qaar ka mida oo successful noqday. Waxaa ka mid ah nidaamka IFMIS-ka la yidhaha ee wasaaradda maaliyaddu ku shaqayso ee financial transactionska qaranku ka dhacaan, PFM kaad u taqaanaan. Waxa uu ku xidhan yahay nidaamka biometric systemka la yidhaha ee hay'adda shaqaaluhu ay ku shaqaysa ee dhammaantiin aad ka diiwaangashantihiin, iyadoo laga faa'iidaysanayo khabiirada dalka iyo dhalinyaradan aqoontoodu casriga tahay. Waxaa lagu xidhay nidaamka e-shilling la yidhaha ee bankigu ku shaqeeyo oo hay-adda shaqaaluhuna kaga shaqaynaysa. Nidaamyadaas oo integration laga dhexaysiiyey waa kuwa quruxda u yeelay qarankeennan aynu joogno. Fariinta labaad ee shaqaalaha dowladda caawa la wadaagaya dhammaantood, inta halkan fadhida iyo inta naga maqanba, waad la socotaan howlaha waddanku siday u socdaan. Waxaad arkaysaan shaqaalihii dowladda oo mararka qaar qaarkood kaadharkii sharka xoqayaan. Wasaaraddan waa wasaaraddii dastuurka, hay'adda shaqaaluhuna xeer 97 bay ku shaqaysaa. In dhammaan shaqaalaha dowladdu xeerarka bartaan, sababtoo ah xeerarkan waxay kaa reebayaan dhaqankan aad samaynaysid. Mararka qaar qofka shaqaale ah, qof shaqaale ah ayaa qoraya wax aan sal iyo raad toona lahayn, miidiyihii buu ku faafinayaa. Waxaa laga yaabaa in waxaasi qaranjab iyo lafjab uu qarankeenan u horseedo. Dhammaantiin idinkoo xeerarka, xeerka shaqaalaha waajibaadkiisa iska ilaalinaya, shaqaalaha guud ee qaranku waa inay iska ilaaliyaan howlaha lafjabka ku ah qaranka ay qaarkood kula wadaagaan social media. Haddii kale waxaa laga qaadi doonaa tallaabooyinka xeerkaasi ku xusan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.